Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis qaybteeda shareecada ee Berbera ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii koowaad ee kulliyadda shareecada ka baxda. Munaasabadu ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxiil, kuwa degmada Berbera, xildhibaano, mas-uuliyiin sare oo ka socday jaamacadda Golis, waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda shareecada, Axmed Abubakar Cismaan, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ardaydani maanta qalin jebinaysa.
Jaamacadda Golis qaybta shareecada ama waxa weeyaan farcu Berbera waxaa lagu onka lagu aasaasay suldaan oo markaa dheeman ahaa. Taariikhdu markay ahayd waxa weye 2019-kii bishii afraad 18-keygii ayaa la aasaasay. Ardayda guud ee dhigata jaamacadda, ardayda guud ee jaamacadda dhigata waxa weeye runtii waa 80 arday ayay yihiin iminka inta dhigata. Waxaa ka baxaya oo qalinjabinaya 30 arday, inamadu waa 17, habluhuna waa 13 arday weeyaan. Marka waxa weeyaan runtii waxa la yaab leh oo runtii aanu dheernahay maanta jaamacado badan sidaan ogahay, waxaa ka wada qalinjabinaya waalid iyo ardaygiisii. Waxaan ku soo gunaanadayaa maxaa inagu cusub haddaba sanadkan. Waxaa inagu cusub wuxuu yahay, waxaynu qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo dibloom fi luga alcarabiya, dibloom laga bixinayo amaanu ku bixin doono luqada carbeed.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay arday, macallimiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Salaan iyo mahadnaq u jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo muddadii dhowrka sano ahayd ee aanu soo dhiganaynay nagu dadaashay.
Mar labahan mudnaanta waalid baa iskale, waalidku waa ubucda guusha maanta taal.
Kolley jaamacadda waa markii koowaad magaalada inta laga bilaabo kulliyadda shareecada la dhammaystiro oo laga qalin jabiyo.
Ardayda hore u sii wadanaysa qaybta PhD-ga ama dictooraga diyaar baa loo yahay. Ciddii masterta qaadatay, ciddii doonaysa inay higsatana ay master ka doonaysa, master iyo maaragtay PhD labadaba way bixinaysaa jaamacadda.
Oo aan la dardaarmaynaa inamada iyo hablaha soo kala jebiyey oo aan leenahay maanta laga bilaabo xil weyn baa qaadeen, aqoon baa seetaan, waa inay idinka muuqato mujtamaca iyo bulshada dhexdeeda markaa gelaysaan.
Markaa jaamacad ahaan fakalkaa shareecada awoodda aad baan u saaraynaa, waxaananu aada ugu mahad celinaynaa culimmada uu Sheekh Axmed ka mid yahay. U soconnaa waxa weeye inaynu dadkaynu soo saaraynaa maanta noqdaan dad diinta wax u taraya.
Waxaad tihiin ubaxii, waxaad tihiin hogaamiyaashii mustaqbalka, waxaad tihiin barayaashii mustaqbalkaad tihiin, waxaad tihiin hanti qaran baad tihiin.
Qalinjabintaa ku xigtaa anigu waxaan doonaya inay 200 noqoto ee Berbera ka qalin jabinaysaa, inaynu insha Allahu tacaala 200 ay noqotaynu doonayno.
Haddaanu nahay golihii degaanka aad doorateen, mar kasta waxaanu idila berber taagannahay wax allaaliyo wixii awooddayada ah, calal aqal inaannu farxadaha noocan idila qaybsanno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadan ee ardaydu ku qalin jebinayeen, waxaanay hambalyo u direen ardayda, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis qaybteeda shareecada ee Berbera.
Ardaydaa qalin jebinaysa qiimahooda iyo qaayahooda waxaa ka turjumaya xafladda aynu isku sugannahay iminka. Aad baan u hambalyaynayaa runtii. Dhammaan cilmigu isagoo muhiim uu yahay oo aanay sinayn qofka cilmiga leh iyo qofka jaahilkii.
Wayna kala soo qayb galo xafladdan loogu xafladeynayo ardayda baratay shareecada. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan waalidiinta ubadkaa soo garab istaagay. Mar labaad waxaan sidoo kale bogaadinayaa maamulka jaamacadda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladdan qaaliga ah ee qiimaha badan ee qalinbedelashada kuliyadda qaybta shareecada ee Golis ee maanta qalinjabisay.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteenba inaynu ardaydaa maanta qalinjabisay la qaybsanno farxadda qalinjabinta.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jebisay. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.